Wiil Soomaaliyeed, laakiin meeshaan xuntahay Al-Shabaabka iyo nimankan gaalada iyo ee Afrikaanka ah isku haystaan ee odaygan xataa qaraabka ay ku waardiyeeyaan, adeer, annaga nagu khasbi maysaa. Nimankaas deegaankooda hadday xoraysanayaan waa walaala Soomaaliya, waa u hambalyayn. Hadday wax gaara samaysana waa u hambalaynaya. Laakiin annaga meeshaas dowladna uma naqaano, dad mooryaana oo dhibaataysan oo aan khayr u rajeynayno oo inay guulaystaan aan jecelnahay waa. Laakiin wax dowlad la yidhaahda Soomaaliya oo jirta, Soomaaliya la yidhahda gacli ma jirto, ma jirto wax Soomaaliya yidhahda.
Dhagaweyne ma joogtaa? Dhagaweyne ma joogtaa? Siida qaado.
Ya.
Qaado, qaado, siida.
Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya, maga dhacday daaradu de.
Isaar shantii daqiiqo.
Soo gabagabe caadi.
Adeerow, adeerow, meeshaan sharci iyo nidaam baa annaga ku heshiinay nimankaan.
Gabagabe.
Meesha markaa ka dhaadhacmay hadalka waadna
Inaadeer de sugde aan soo gabagabeeya dee.
Ha gabagabay, ha gabagabay. Gabagabe.
Inaadeer, annaga runtaa kuu sheegayna, runtaa kuu sheegayna. Annaga nimankaan Xamar naf iyo maal baan ku bixinay, sharci iyo nidaam baa halkaan kasoo samaynay. Waxaas in lagu dhaqmo oo Soomaali ku hagaagto oo qarankii Soomaaliya ku hagaaga waa isku daynay. Annaga waxaan Xamar ku naqaanay guryo la bilaqaysto iyo dad hantidooda la dhaco, la xalaalaysto. Maanta dastuurkii xataa hadda 2024 waxay maraysaa dastuurkii Soomaaliya inaan la xalaalaysto, sida guryihii oo kale la boobahayo oo la dhacayo, asagiiba la xadahayo, oo oday intuu qaato trash intuu iskaga daro mid asagu leeyaho gaara samaysanayo. Waxaa noocaas oo kale inaad annaga intaa dulqaadka waa naga dhammaaday, intaan Xamar sugi karno waa sugnay. Dadkaan inaadeer inaan kala tashanno wax ay kaga wanaagsan tahay inaysa jirin baa noo soo baxday. Annaga haddaan reer Puntland nahay, Sanaag, Mudug, Raascasayr, Boos iyo Bari, Nugaal, dhul nagu filan waa haysanaa. Nimankaa reer Somaliland maalintii loogu dhufto jaabadda oo calankooda Qaramada lama looga taaga, waxaa nagu ballan ah inaa calanka Puntland Qaramada Madoobe looga taago. Qofkii niika kala wada iyo qofkii waa waray dhahaya iyo Xasan Sheekh leefleefaya, walaala waa barooranaysaa wallahi, laakiinse qaranka Puntland ma istaag garayn kadhib iyo hanka Puntland.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Waay, hal mar qolka noo taabta repost dhammaantiin, 800 baa nagu daawanaysaan. Hal mar repost noo taabta, waa idin sugaynaa intaa repost taabanaysaan akhyaarta saan hadalka wareejino.
Hadalka masiima.
Waay, siida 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 siida.
Horta aad iyo aad horta waan salaamayaa salaan ka bacdi. Meeshaan dadka badan oo meeshaan ka hadlayo maanta dhan waxaa arkayay qaylinayo, qaarkood ay aad u qaylinayaan oo ku hayaan inta waayay intay ka dhacday. Horta walaalkay Xigmaawi midaan leeyahay, anigu nimanka la yidhaha Isaaq xaduudna igalama dhexeeyo.
Alla, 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 wareedha Xigmaawi, war Xigmaawi, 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 ii sheeg, waxaan sheegaa Dhaga Weyne, Daaroodiyo.
Hadalka lagaaga
Maya, sug, sug, Dhaga Weyne oo kusi Daaroodiyo.
Hadalka iga
Maya, waa ku siinaa ukaa Daaroodiyaan rabaa wax inaan u sheegay ukaadi. Horta Dhaga Weynow, war sheeg, xalay gabdhihii ka qaxay ma soo noqdeen oo wax buudanka ah?
Inaad remote ka gal, 5 daqiiqo le, 5 daqiiqo.
Qoladii Harti Abgaal xalay ma soo noqoto oo qaxayay?
Hadhow waa weydiin doontaa, ukaadi, ukaadi, hadhow weydiin doontaa Faisa inaad waaye ku soco. Siida Dhagaweynow, haddii muudgal kama soo baxa ninka ilaa ka soo baxa maahan Dhagaweynow.
Waxbuu soo xasuusta gabdhaha Harti Abgaala xalay qaxaye, war ma haysidee, war sheeg waa xalay qabsay.
Inaad muud ka gal.
Ka qaad adigu muudka, khadka ka xune, muudka ka qaad.
Maya, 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 alla wuu xusuus xusuus wuu qaracmay, wuu qaracmay.
Inaana ku digan Inaana ku digan de, ku digan de, inaad ku digan, ku digan.
Ardaaroodiyo maxaad ma nasiisa hadalka mise waa ka dhaadhacnaa meesha?
Horta wax yar hadalka lagaga baxo.
Usoo bilow, usoo bilow ninka, usoo bilow Dhega Weyne ha.
Siida.
Horta aniga
Siida.
Horta anigu nin waa la yaqaanaa inta social media dhowr intaasoo sanaan ka hadlooya, gabadha la yidhaaho
Xoogaa qaylada ka dhex baxa, sharqanta ka dhex baxa, Dhagaweynow, si lagu maqlo.
Horta koobi inaad haddaad rabto inaad gabar la sheekaysato ama su'aalo dad weydiiso, gabdha Abgaala oo sidaada oo adigoo kalaa oo hadlayo oo hadli karo way joogaan. Inta raadsatid qolalka gabdhaha tag, inta qolalka ragga timaado, ragga ha ka laalacsoomin. Haddaad rabto inaad ragga ka laalacsoontana, walaale, ninka guriga kuu jooga ka laalacshoon abaa.
Hore uga soco. Hore uga soco, hore uga soco, hore uga soco.
Intaas horta adigu Waxaan rabaa marka midda kale, ninkaan walaalkay oo la yidhaaho Xigmaawi oo maanta dhan ku naqnaqanayo Muqdishoan arkay. Horta walaalkayow, dagaal iyo col iyo tuugmo iyo dil wuxuu kaala dhexeeyaa niman la yidhaho Warsangeli iyo Dhulmaante. Aniga dagaalna igalama kaa dhexeeyo, dilna igalama kaa dhexeeyo. Cay iyo aflagaado, meeshaan cay badan iyo aflagaado badanaa ka tiriso. Anigu dhalaal walaalnimo iyo ehelnimo iyo tulnimadaan xeerinayaa, laakiin dhalasho naga dhexaysaan ixtiraamayaa. Isaaq boqolaal boogood oo aqaano ayaan xogi karaa, laakiin anigu ma doonayo inaan maaragta ilaah guroya aan ku xadgudbo, maaragta ilaah guroyahay nin madaxiisa taam yahay, waxa laysu yahay yaqaanana. Laakiin maanta haddaan ugu talagalo boqolaal boogood aan xoogi karaa. Aniga dagaal igalama kaa dhexeeyo, dil igalama kaa dhexeeyo, col igalama kaa dhexeeyo. Ta labaad waxaan u imaanayaa Soomaaliya.
Reer waxaa arkaa Soomaalinimadii ka cararay. Horta ilma adeerayaalow, Soomaalida haddii laga carara aflagaado ama madax la aflagaado la yidhaaho, maalin walbo midka hindida qaajada haysaa oo 24 saac caytamayo, daniyaa shala ku hayay, ilaah kuroy caytamayay. Madax caytamaysa haddii la sheegi tago, madaxda caytanto ee hadda ilaah kuro nin caytamana sidiisaba nin xanaaqa laga badi, nin xanaaqay laga badi. Dadka maanta caytamayo social media cayda la taaga Soomaalinimada ka baxay, 4 sanaa Soomaalinimada uga baxdeen, 21 sano ayay dalka Daarood ka telinayay. Waa lala diriray, ragga way dagaalamaan, waa laga adkaada, dalkaa laga saaray. Soomaalinimada lagama bixin, waa la Soomaaliya lagu leeyahay, Soomaalinimada waa la taagan yahay. Laakiin ada 4 sano gudahood, 4 sano kursiga ka maqan diin Daaroodow, Soomaalinimadaa ka baxdeen. Ka warrama haddii 5 sano oo kaleenta ama 6 sano aan sii hayno dalka, see noqonaysiin? Soo ilahay guri hadda maanta Yuhuud iyo Nasaare wale uma gelaysaan, diinta wale kama baxaysaan, diinta Islaamka ka baxaysaan. Maanta hadda dalka Soomaaliya aad ka baxdeen. Waxaan arkayaa Majeerteen oo ku hayo ilaah ku ron yahay, annaga waa isku filannahay, dalaan leenahay. Walaalayaalow, dal haddaa leedihiin oo aa isku filantihiin, Muqdisho waa tashatay, nabaday heshay, Ilaahay ilaah u nimceeyey, niyo coda daraad laga qabtay. Waxaa kaliyood ka xanaaqsan tihiin waa nabadda Muqdisho, inay Muqdisho ay nabad noqoto. Walaalayaal, nabadda Ilaahaa na siiyey, Xasan Shiiqaa ku mahadsanaa noo keena nabaddaas, waa ku faraxsannahay. Xasan Shiikh waa ku taageeraynaa. Walaalayaalow, haddaad isku filan tihiin oo tashateen, dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa naga dhexeeya. Dekedaha magaalada Muqdisho ku yaallo way ku yaalliin dhulkiina, eelaboorro way ku yaalliin. Inama weydiina dhaqaalaha ka soo baxo, inama weydiina dekadihiina waxaad ka heshaan. Walaalayaal, wixiina ha ku filnaadaan, annaga inima baahnin. Soomaalinimada iyo dadka Soomaalinimada iyo lagu ilaalin jira u baahan. Hadday wuxuu wure haddii laysu turi waayeen, anugu waxaan nahaa waa naqanaa. Haddii shalay leesbaroobeeyey ee reer reer loo kala dega, dadka waddanka ka baxa waa la yaqaanaa. Haddii sharciga situationka la joogana, dadka Soomaalinimada lagu ilaaliyo waa la garanaya. Situationka iyo sharciga waddanka ka jiro dadka uu u roon yahay in lagu ilaaliyo ay u fiican tahay waa la ogyahay. Haddii laga degay nin walba qorigiisa uu fuulo ee dalka lagu kala tago, nin la arkaba meeshuu aadaya waa ogtiin. Walaalayaal, marka waxaan leenahay annaga aflagaadi iyo cay, anigu ninka Isaaqa meeshaan saaran waxaan leeyahay, anigu aflagaadi iyo cay igalama kaa dhexayso. Walaalow, aniga waxaan ku aqaanaa tulnimeyntan oon kuu ilaalinaya. Dhiw haddaa isku filan tahay, isku filnaaw, dadka dil iyo cay kaala dhexaysane baro wase dadka dal iyo dagaal kaala dhexeeyo. Walaalow, aniga ma ahan dadka dagaal kaala dhexeeyo baro. Ta labaad, waxaan ii sheegayaa magaalada Muqdisho waxa aad ka wada xanaaqsan tihiin waa nabadda magaalada Muqdisho ee heshay. Xasan saan waaye. Waxaan kaloo arkaya walaalkay Xigmaawi oo ku hayo ilaa kuro lafaha la safriyey. Walaalow, Xasan Sheekh masagaa lafaha Maraykan ma geyn mogta. Xasan inta qaada lafa Maraykan, lafaha Wiy inta qaada Maraykan inta geey, ilaa kuroya nin Daarood ahaa naga dila ma dhihin. Ilaa kuroya meelaa laga saaray dalka Soomaaliya meel laga geliyey. Bal kuwii Maraykan la geeyey ka war, Yuhuudda kuwa loo geeyey hadda maanta ilaa kuwa dalka Maraykan la geeyey lafa iyadoo la sidee la leeyahay nin Daarood ahaa ay dilay. Walaal,
Keep my sugar.
Tell me your number, bro. Tell me your number.
Dadka kale sii haa.
Wuxuu ku hadlayaa af Ingiriisiga Xabashida mogtay. Tell you number. Waa way kaa dhacday weynow. Waxa weeyaan way kaa dhacday sheekhayga. Iska eeg, iska eeg. Waxa weeyaan iska eeg, iga xor dabaan iga xor sheekhayga.
Samo sida.
Dee Xigmaawi adu hadda qaatay Ubos iyo
Ma qaadan galmudka caawa lagu galgalanayay. Maxaa tiiri u yeelaya qaaba waa galmudka. Igu xidhnaada, igu xidh. Xama sheegtaa dhagor baa tiiri galmudka samadu reer galmudka.
Maya Samosi, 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 maanta dhan buu qayliye, innaga saa noqotidi.
Ha ha ha, isi isi isi.
Annagaana wereerinina Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq wayna wereeriyeen. Annagu Gadabuursi baana la idhahdaa, ree Wadal baan nahay. Dantaydana ka hadalna meesha u joognaa, nin walba dantiisu ka hadlayaa. Annagaana wereerinina, been annagaa noo sheegina. Horta kow waa hambalyaynaya nimankaa reer Sheekh Isxaaq, aad baan u hambalyaynaya wixiina lagu naaxinayay 35 sannadood inta maamul loo sameeyey, halkaa cashuurta Muqdisho laga soo siinay, la dhuuqayn la dhuuqayna buulka ku dumiyaan Hawiye. Aad baan ugu faraxsannahay. Odagaa xuna wagdaale rifrif kale inay dumiyaan oy buulka ku dumiyaan waan ku taageersannahay. Laakiin annagu maxaa talo waxa noo daana cajaladii Falastiin. Annagu calankii Falastiin ma qaadan, kulamana soconno, kulamana daaranayno. Annaguna iskeen isku taagan, annaguna gobolkaygana iibgeeyan, nin walba wixiisu iibgeynaya, hana noogu talagelin. Annaga horta taa reer Sheekh Isxaaq baan leeyahay. Waxaan leeyahay nimanka kale maxay toolay Daarood ee waashay ee wajaqay Puntland idiga idiin taallaa. Nimanka kale waxaan sheegay iyaguna maxay toolay Dhulmaante, Dhulmahantow idiga idiin taallaa, idiguna halkaad maraysaan. Raggan kale waxaan sheegay unukaale, unukaale waa lagaaga tegay, futada iska geli. Oday weligii beer qodi jiray baa nalooga dhigay madaxweyne oo waalan. Waxa weeyaan dadka loo heshiiyey baa annagu kow ka nahay, waana naqaanaa halkaan marayno, qadiyadeedana waa naqaanaa, halka geynna waa naqaanaa.
Annaga waxba naloo yeedhin maayo. Haddii hawl Soomaalinimana lagu soo gaban jir, wax Soomaali la dhahda ma jirto. Soomaali hooyadeedba wastay, aabaheedba wastay. Soomaali annaga ha noogu imanina, hana noogu talagelina. Ninkan waalina jaarka nahay noqotay ha kugu ekaata adiga. Israa'iil baa jeedaaye, najuusina qaado, aday kuu taallaa. Annagana cajiladii Falastiin baa noo daro. Wax iyagana sidaan u iibina annagaa naqaana. Nin walba meeshiisa ha iibiyo, nin walba meeshiisana isaga xor u ah. Hana waalina annaga. Marka wax Soomaalina badhahdo way dhammaatay, hana noogu soo talagelina. Odaygan iska cambuulaysadhe, odaygan wegdaha le, rifrif kale cambuuladaada halkaa ku cundhe. Waayo dadku 35 sano nagu naaxiyo, maamulka nagu dul samaynayey oo cashuurtii waqooyi oo dhan faraha ka saarayey, inay buulka ku dumiyaan waan ku taageersannahay, sax, aad baan u soo dhawaynaynaa. Buulka ha ku dumiyaan maayo, gurigii baa ku dumay. Dadkan guriga ku dumaan sheegaya idiga idiin taalla, meeshaad maraysiin mara. Puntland bay noqotay. Awal badda maxay qadiyad Soomaaliyeed kamaad hadli jirin. Waxaad ka hadli jirtay sidaad maxay tole iyo Harti aad libaax ugu ahaan lahayd. Hartina wuu kaa tashadeen, nimankaa maxay tole waqooyi barina way tashadeen. Adna halkaad marasaaday kuu taallaa, meeshaad iibinaysa kuu taallaa. Puntland annaga hana werin, waxna noo yeedhin maysid. Meeshaad doonto mar, laydiin afduubnaan maayo. Meeshaad maraysiin mara, annaguna meeshaan mar annaga noo taallaa. Waa nin walba waa ninkii iyo dhulkiisa weeyaan, yaan la isku habsaamin. Soomaalina ka sheekaynaya nin habeen jiray maaha, nin habeen jiray maaha. Ninka Soomaaliya waxa ka sheekeeya nin habeen jiray maaha, waa nin aan waxba kala socon dunida, waa nin beri hore seexday. 91-kii baa Soomaali ugu dambeysay, waana lagu.